Baan kaga tegayaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa, halkaa ii dhig, intaa bartaa ii dhig. Qodobada kale aan u gelayaa. Muuse Biixi waxa uu tegey Jabuuti, waxa u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedho, farta ugu yeedhay. Run haddaad doonaysaan, Somaliland maamulkii la odhan jiray waxaa ka taliya 6daa sane u dambaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Habeen kasta waa u yeedhayaa, maalin kasta dhukus buu ugu tegayaa, waa sii ordayaa. Soor wariya markuu yidhaaho waa sii ordayaa. Wuxuu noqday qof shaqaale ah oo cidu shaqaynaya oo meesha cidu fadhiya. Wardee iga fogeeya, maxaa ka eeganaysaan? Guruubada iyo xaafadaha ugu geeya, ha ilmeeyaan, aniga shaqadayda maahe. Xaqiiqadun baynu inagu isku ogna. Muuse Handaraab ama Muuse Daacuun, anigu magacaasaan ula baxay, waxa kale shaqadayda maaha. Anigu Muuse Daacuun baanu aqaano. Dalkii shuban baa ku socda, ilaa iyo odaygaa laga jiido shuban baa ku socda. Waayahay, dhowr arrimoodba waa la faray, dhowr arrimoodba ninkaas waa loogu yeedhay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kow, waxaa laygu yidhi inantii Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ayaa umushay oo 40 bixeedii horta loogu yeedhay inuu ilmi yaraa gardaadiyo. Wax dee ninkaanu xilka u diraniyo ilmaha yare la gardaadinaya iska galay garan maaye. Horta ninkaasi arrintaa waa ta ugu weyn uu tegeyba. Qodobka labaad, waayo waa arrin aada u xun. Dee gabadh waa la gardaadiya, ilmaha yaro kuwaygaba waa la gardaadiyo, aniga waa la gardaadiyo, waa sax. Laakiin nin dhanoo aanu xukun u dooranay oo la yidhi kaale wariya ilmaha yar gardaadi, way inantii way 40 baxday. Dee ma cid kaloo gardaadisaa la waayay ilmaha yar miya? Ninkan maxaa dhacay? Waa edab, waa arrin aad u adag weeye, nagu adag. Waa qodobka koowaad uu meesha u tegay, yaan laydiin humbaalayn. Qodobka xiga, in huba baa loo soo dhiibayaa, Ilaahna waa og yahay. Dhiiqo kale cagaa loo gelinayaa oo waxaa la leeyahay Laascaanood weerar, annana waa ku taageersannahay. Xasan iyo Cumar Geelle labaduba waxay rabaan inuu dhiiqo cagaha la sii galo, Soomaaliyana dib loo mideeyo. Qodobkaasina waa bartaa. In huba buu soo qaadayaa, waana ogaan doontaan, waa soo wadaa. Laascaanood buu odhan doonaa ama bisha labaad ama bisha saddexaad ee sanadka ayuu odhanayaa waan weerarayaa. Bal hadda la socdo, isha ku hayaay, waa dhiiqo kaleo cagaa loo gelinayo. Taana bartaa iga dhig. Qodobka kale uu tegey Xasan, wuxuu maqlay hubkii Soomaaliya la furay. Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay in huba ii soo raradna oo magacii Soomaaliyeed iigu soo rar. Qodobka afraad wuxuu leeyahay maamul goboleedkii uu aqbalay markuu Etoobiya tegey iyo markii uu Jabuuti isaga iyo Xasan isugu tageen, maamul goboleedkii uu aqbalay ee la yidhi adaa haysanaya dadkana, badhna gaajo ku dil, badhna hayso, badh la dagaalan, bari dagaal ka fur, galbeednaha kuu dhismo, naqshadii noocan ahaydna weli dabadeedu hayaayo, waa la ambaqaadayaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayna, maamul goboleedkiibuu ambaqaadaya, taasina way socotaa. Ku xisaabtamoo ku biyacabo, yaan laydiin humbaalin oo been laydinku warramin. Qodobka u dambeeya, nin Maraykan la yidhaahdo ayaa doonaya inuu garoonkan Berbera ka weeraro niman Yaman jooga oo aynu derisnahay. Inaga xuutigooda iyo badahooda iyo waxaas inama quseeyaan, waa dadaynu weligood halkaa deriska ahayn. Wuxuu doonayaa inuu ka weeraro bartan, taana in laga saxeexdo ayaa la rabaa. Hadduu taa saxeexo, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in Hargeysa la duqeeyo. War lixdiinaa boqol bahalka dee isdhaafiya, dadkii xaggee jira? Waa joogtaan, sharaf iyo karaamana waa iga mudantiin. Idaacaddu guri qaniinley ka soo guurto, guri qormacada bay degto, Ilaah barakeeyey, Allaha idin karaameeyo. Hadduu arrintaa saxeexo, maxaa dhici doona? Hargeysa barteedaa lagu shiilayaa, Berbere barteedaa lagu karinayaa, igu wallaahi Burcaa barteeda lagu duqaynayaa. Waxay haystaan 5000 oo gantaal hub ka badan oo ay Eeraan soo siisay oo halkaa ka duqaynaya meel alla meeshay doonaan, intaas oo kun oo mayl duqaynaya bay haystaan. Nimanka uu doonayo inuu farafareeyo. Waayahay, isagu reerkiisii waa rartay oo Kanada u rartay, guri 3 milyana buu Kanada ka iibsaday oo carruurtiisii uga iibiyey. Waa rarayaa reerkiisii, isaga iyo wixiisiba gurigaasaa lagu ixtiraamayaa oo xitaa sharci waa soconayaan dadkiisaasi. Waayahay, dadka waxaanoo miina ah loo xidhaya waayo waa caamada u xaraysan ee weli daawanaysa ee uu marba u sii socdo. Hal kelmad buu iminka meeshaba ka rabaa, in madaxweyne lasii yidhyidhaaho oo uu marba diyaarad inoo sii koro, isagoo ina salaamayo cajaayib isu arka.
Oo farta loogu yeedhayo Ismaaciil Yare, farta ugu yeedhayo. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu arrintaa Xuutiga saxeexo ninkaasi, Somaliland saasay idinku daysi. Idinku gacan baa ka hadlaysaan xidhmaya. Walaahi bilaahi tolaahi, Berberiya, Hargeysa iyo Burcaa bartooda lagu duqaynaya. Berberadaad aragtay laba gantaal baa ku filan baa laygu yidhi markaanu dabagalle waraysanay. Laba gantaal keliya ayaa Berberoo dhan ku filan. Adigu deked baad ka hadlaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, arrintaana waa idiin soo wadaa, waa soo raran tahay ee la socda. Taana halkaa ayaan dhigayaa ee isha ku haya, walaalayaal. Taasina waa bartaa. Ninkaasi wakaa Jabuuti jooga, bartaa loogu yeedhay. Dee sidaa ula socda. Intaa qodobaan idiin sheegay intaba waa soo wadaa. Waa kaa marba sawirka inoola soo gelaya heegiisamkii indhaadka ee uraagada u badnaa inoogu soo qorayeen saddexdii madaxweyne. Saddexdee, saddexdee ma qofkan loo yeedhaya ilmaha yar gardaadinaya? Ma ninka la yidhi orodoo Laascaanood mar kale weerar, annagaa ku taageerayni? War kuma cid ku taageeraysaa ma jirto. Annagaan ogolayn inaad weerar kala gasho, annagaan garanaynin wax alle waxaad ku weerar tegayso, annagaa og inaad ciidankii Qaalibnaa ka soo carartay oo aanad weerarba hiddo u lahayn. Hiddo u lahayn markaan leeyahay, macnuu maaha inaan reerka sharafta iyo karaamada mudane Habar Awal wax ka sheegayo. War xaal qaata. Idaacadda waxaa leedihin waxyaabo badan baanu ka tirsanaynaa. Ilmaade rayaal, raalliga ahaada, waa iga nabadgelaysaan. Waayo idaacadda iyadu reer cay shaqo Ilaahay kuma laha. Wallaahi shaqo kuma lihi, reerna uma badheedho caydiisa. Iga raalli ahaado, walaalayaal. Laakiin kaa kaysta ha iska hortaag. Anigu daqiiq baan ka dhigayaa shoolada idaacadda iskaga durka. Cid walayba, cid alle ciddaysta ha kaa ka difaac. Anigu gaadhiga waan jeersiinaya, iminkaba idiin sheegay ee shoolada idaacadda iskaga durka. Ninkaasi Laascaanoo dib buu u weeraraya. Cid walayba ku biyo cab in huba baa loo soo dhiibaya, dhiiqa cagaa loo gelinaya. Waxa lagu yidhi waanu ku taabacsannahay. Xasanna wuxuu rabaa in meeshan lagu kala dareero, iyadoo garab rarate la yahay la yimaado Xamar ayuu rabaa, ku dadaalaya. Waa nin xilayaloo fiican. Xasan Bustaa baan u aqaanay, laakiin ninku waa nin bele'aba. Intaasu isagu uga daliyay. Ismaaciil Cumar Geelana ma rabo wax Somaliland la yidhahdo dhisanto oo reer Jabuutigu dee laba guriso oo isag taagtaagto oo xuduud halkan iyo wax ka waranto oo ag taagnaato oo loo xagaabaxo oo reer Jabuutigu iyo qofka isaga ka cararaaba u cararo oo waxyaabaha ma rabo Ismaaciilla. Oo Ismaaciilla inuu cagaa gooyaabuu rabaa. Taana ku biyacaba. Qodobkii iigu dambeeyey, idinku dheerayn maayo kiliibka ee lixdiina 150kiinaasi bahalka guruubada Facebookyada ugu geeya, ha ilmeeyaane ugu geeya ilmadeerayaal iyo daaqad kasta. Annagu xaqiiqadaanu isdul taagi doonaa. Idaacadduna bartaa ay degtay dhinacna uga guuri mayso ilaa iyo aynu meel saarno Muuse Daacun. Ilaa aynu meel saarno, meelaynu u guuraynaa ma jiro. Ama aynu waddankan madaxweyne kale ku soo dhoweyno, ama lagu kala guuro oo lagu kala dareero. Haddii lagu kala guuro, macaano gaara iga qubanaya. Haddii lagu kala guuro, dadka macaanaha ka daadanaya. Cidda ugu foosha xumaanaysa waa ciddaan garanayo ee aan meel alle meelay seexatay xitaa helayna yaabsan. Soo dhowaada. Qodobkii iigu dambeeyey, odayga Maxamed Kaahin Axmed ee adeerkaya, waa odayga dheere ee Ilaahay edhiyo edheg taagani. Soomaydun ogeyn in uu xusbigii oo shuban ku dhacay lagu wareejiyey? Xaqiiqadii bay ii keeneen. Reer kasta waxaa jira dad ka mid ahoo iska warrama oo luuqa kuugu imanaya ayaa jira. Waxay ii sheegeen oo Ilaah nagu ogyahay, annagu hilbi ceedhin saare mayno, shayga haddaannu ku dhaaranno waa naga dhab. Wuxuu igu yidhi Maxamed Kaahin dal ma maamuli karo. Waa saddex qof aan isugayn oo isla xaafadda ah. Waxay dhaheen dal ma maamuli karo oo waannu ognay inaan Kulmiya doorasho dambe oo madaxtooye ku soo baxay, ee waxaannu ka baqnay in xusbigii Kulmiya ururnimo ku soo bixi waayo. Habar Jeclo Kaah baa la filayaa inuu u soo baxo buu yidhi, ayay ku leeyihiin. Garxaajisna Waddani bay wataan. Habar Awal inay bilaa xusbi noqotaanu diidaynaa. War magaciina waan adeegsanaya, dee idinmana caayo. Inay bilaa xusbi noqoto ayaanu diidaynaa. Macnuuna maaha inaanu oday Kaahin la yidhaahdo wadanno. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaqiiqda daaha dabadiisa taal. Maxaad rabtaan baan ku yidhi. Waxaanu rabnaa bari waxaa codkeedii la kacaya Kaah iyo Waddani iyo xusbiyo noocana ayaa la kacaya. Weliba labadaasaa bari la kacaya bay idhahdeen. Maadaama Habar Jeclo Kulmiye ka guurtay oo nacday oo Waddani iyo Kaah tahay, Habar Jeclana iminka 90% waa Waddani iyo Kaah, 95% waa Waddani iyo Kaah.
Haddaba si aan xusbigii nooga dhicin bay ku leeyihin, waanu ognahay haddii doorasho madaxtooye la dhigo ilaan Kulmiye soo baxayn. Maxamed waanu ku qancinaynaa oo xusbiga ayaanu kula soo baxaynaa. Sidaa ugula soo baxaysaan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dee inuu xusbigii Burco ka soo boodaanu rabnaa, dee inuu Ceerigaabo ka soo boodaanu rabnaa isagoo uu xusbinimo ku soo baxo, dee inuu Sool ku soo boodaanu rabnaa oo ina Kaahin Caynaba iyo dhulka iyo Oog iyo Bahashi iyo Bahashi iyo dad ka tabcado oo aanu mujaahid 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 oo soo celcelinno ayaa la rabaa. Xusbigii markuu soo boodo, iyagu dhammaantood way ogyihiin inaanu madaxtooye dambe Kulmiye wax la yidhaahdaa haweysanayn. Horta dhiig cusub oo lagu shubo dhammaantii la bedelo oo wax alla waxa jooga la xaadho mooyaane inaan Kulmiye dambe oo lagu caanamaalaya inaanu jirin way ogyihiinoo samcaddii ka dhimatay oo gebigiisuba xusbi ahaan u dhintay, taa way ogyihiin. Waxay ku leeyihiin haddaba xusbigii si aanu bari ugu dhicin waa inaannu ku wareejinnaa nin Habar Jecla ah. Ina Kaahin intaasaa laga rabaa. Ma aha in madaxtooye loo wado oo hadduu xitaa madaxtooye ku soo baxo way ku badhaari lahaayeen ina Kaahin, waayo ina Kaahin waa meelaan garanayo, way u shaqayna sida arrimaha gudaheeda ay saxiix iyo wixiiba iyagu sitaan marba 5 bilood meel loogu xidho ayuu u xidhnaan lahaayo, dabeedna iyaga ay ina liqi lahaa. Waa meel saxahe waa layna liqi lahaa. Dabeedna Habar Jeclaa waddanka haysata, Garxajisa maxaa reerka ka rabtaan dadada oo sidan ayagana laysugu garaaci lahaa. Laakiin waa laga quustay ina Kaahin madaxtooye ku soo baxaya. Waa muhiimadda keliya laga guurayaa waa in ina Kaahin xusbigii Kulmiye lagula soo baxo. Markuu soo baxo saa uga qaadaysaan baan ku yidhi ina Kaahin. Waxay ku leeyihiin waa nin weyn, mar haddaanu annagu codkii siinay oo kollay codka inta badan siinay, waanu ognay inaanu soo baxayn. Xitaa cod badan oo ay ku khasaaraynayaan oo madaxtooye ma jiro. Waddani bay u kala dheeraynayaan iyo xusbiyada kale ee la socda, laakiin ururnimada waxaa ka go-an dhammaantood inay Kulmiye siiyaan, waayo xusbigay rabaan. Waayahay, ina Kaahin markuu dhaco waxaa la odhanayaa abtigacaliye, annagu waa kula dadaalay, codkii waa ku siinay, mar haddii saaxiibkaana dee tegey, dee adiyo saaxiibkaaba iminka rag waaweynna waa tihiin, dee abtigacaliyo kolley doorasho dambena ma sugi kartid xilligeedii, de waa dee iminka nin weyn baa tahay, dee iska cibaadayso abtiyo, xoogaaga qarashkaana gacantaa loogu laabaya, abtiyo duco qaado, madaxna toddoba jeer baa toddoba oday oo cimaamada waaweyne ka dhunkanayaan oo isla xaafadda ah. Dabeedna sidaasaa lagu dirayaa ina Kaahin. Waa wax xaqiiqa oo saxiixoo meel yaalla. Ina Kaahin xoogaa jufadiisa ah oo aan goobaa lagu dagaalamaya joogin baan arkaayo baraha bulshada ka cargaagtamaya oo rag iyo dumarbale iyagoo iga ceebla, oo weliba jufada reer Daahira oo le Habar Jecel dagaal waa gelaysa, annaga hadalkii suldaanka guud bay noogu dhan tahay. Waa beentood, waa khanaayad ku awrkacsa bay maqleen, isku toosi bay maqleen, isku toosi bay maqleen. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa sidaasay Habar Jeclo dabeedna u dagaal. Waxaa lagu yidhi 2 sano muddo kordhina Muuse la doona, ina Kaahin baanu idinla dhisaynaa, Habar Jeclo ha la dagaalgeliyo maadaama lasoo weeraray, iyadoo xaggan laga leeyahay Habar Jeclo waa inay ciidankii qaranka noqotaa. Waayahay, jufadan laga laayay biyo isku saydhka ee odayga dheer ee aanu tolka nahay intay u dagaalamayaan waa inta. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi, jufada ina Kaahinow inaan xusbi laydin hayaa jirin, inaan madaxtooye a helaysaan jirin, inaan oday dheer oo imanayaa jirin, ee candhuuftiinna dibuliqa. Xusbigana markuu saa u soo baxo, waa hadduu soo baxee, igu wallaahi Samaalaa qaadanaya oo lagu wareejinayaa oo balaynkaasi waa dhigan yahay. Ee adeer haysdaalinina ama xogaha doona. Habar Jeclo, qodobka idinka qurbaha joogo aan shaqaba ku lahayn goobii dagaalka u dagaalgelinaysaan waanu garanaynaa. Qodobkaa u xiiqsantihiin waanu garanaynaa. Joojiya edabdarrada, indhahaanu idinku haynaa. Habar Jeclo dhulkeeda way difaacanaysaa. Haddii taaka lagu soo daqaqamay oo buqdharkayna iyo way difaacanaysaa, nabad bay ku helaysaa, intay doontay dul qaadanaysaa, way diyaargaroobaysaa, xilligay doontay iyadu haweesheeda dhammaysanaysaa. Joojiya edabdarrada. Qodob kale waan idin leeyahay, war reer Daahirow, soo Habar Jecel inay dagaalanta ma rabtaan? Orda oo 8,000 oo, waxaan leeyahay 2,000 oo inan keliya. War 2,000 oo inan ma helaysaa? 2,000 hadda idinma maagayo, 2,000 oo inan oo saanadooda wata. Orda odayga dheer dee ka soo qaada hadduu meel haysto. Odaygan dheeri hadduu meel haysto, orda oo ka soo qaadaya tiknikadooda oo dagaalka bilaabadii oo idinku dagaalamoo. Dee Dhulbahante xuduud baa la leediini, dee orod bilow, xadilmayaxaasta u qubi, suldaankay noogu dhan tahay. Waa beenta.
Waa beentaa, waanaan ku arkaa, waan kuu jeedaa humbaalayskaaga. Ninka ku arkay kula socdana waana ka warran. Jooji humbaalayska. Dhammaantood inta qaylinaysa, kommentiyada ku caytamaysa, meel walba wax ku qoraysa, waa kuwa qurbaa jooga. Kuwoodii gudaha joogay beerkay dhigeen, beerka ayay dhigeen. Waxaanu idin leenahay, war Axmed Faarax Nuux Qoorlugud 1200 baan hadda ugu tegayaa. Reeryooni 3200 baan hadda ugu tegayaa. Buqdharkayn Cumar Jibriil 2400 baan hadda ugu tegayaa. Cali Barroo reeraha yaryare baan ugu tegayaa. Adigu halkan salomada waan ugu tegayaa, 5000 oo salomada waan ugu tegayaa. Adigu beraha bulshadana waxa ka wadaan waanu aragnaa. Goobihii dagaalkana ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Gooja Cadde, hal inanoo Buqdharkayn lagu qabtay mooye, igu wallaahi baan xitaa ninkaga dhiman baa lagu leeyahy. Inay raggaanu ognay la guriyaanoo kula laastaanna way rabaan oo yidhahdaan dhiigga Haba Jeclaanu muddo kordhin ugu rabnaa odayga daacuun ee meesha fadhiya, kadibna annagaa nala dhisaya. Haye, yaa ku dhisaya? Kanaanu kuu jeedna ma tihid. Yaa ku dhisaya? Yaa ku raba? Yaa wax kugu falaya? Yaad wadataa? Yaa kuu hormuudaad wadataa? Ma odayga dheer cidaan ahayne raqdaa ee lagu shaqaysanaya saxiix iyo arrimaha gudaha ka adkaan waayey? Walaahi bilaahi tallaahi, rag wasiire ah oo Ilaahayow kansal igu sallid, rag wasiire ah ayaa iigu dhaartay oo hadda wasiire ah ayaa iigu dhaartay arrimaha guduhu Muuse Biixi bay hoos tagtaa, waa lagu halayn kari waayo, igu wallaahayaba iigu dhaartay. Haddaad run doonaysaan, kay leeyihiin 2 sannadood baa loo kordhinayaa Muuse oo kadibna isagaa sharaxan. War wasaaradda arrimaha gudaha lagu aamini waay. Waa ninkaasaa isaga taagana caagga ah. Waa ninkii inanta yaruu adeerka u yahay Bushaare Cali Baando soo dayn kari waayey, oo qof dumar ah oo adeeru yahay, oo xildhibaanadii adkaysan waayeen beelaha Garxajis ee lahaayeen war inankaa yar baydha annaga inoo xidhanta. War makaasaad leedahay meel baanu wadaayo 2 sano muddo kordhinuu Habar Jeclo dhiiggeeda ku rabaa? Kaasaad leedahay oo Habar Jeclo miidiya uga caaysan, sow maaha? Reer Daahirow, sharaf iyo karaama iga mudantihin oo madaxa ay saarantihin, laakiin joojiya edabdarrada aa ku foogantihiin. Qaar baan arkay meelaha ku soo qoray, waryaadhahe oo ninkii ka ahaanu taageersanayn mahuwan buu noqday. Maadaa taageersanaa? Maadaa taageersanaa? Reer Daahir taageersan oo dalka jooga wuu jiraa oo taageersan, laakiin kuwa sidan soo qoraya, Allahayow maxaan uurkiinna iyo qalbigiinna ku jiraayoo idin arkaa? Allahayow, Allahayow, yaa qalbigiinna qala oo bal waxaan ka hadlayo ummadda tusa. Maa taageersanayn? Taageerana inuu kaaga baahan yahay ba u malayn maayo. Macalkaahaa sheegaysa, anigu kaah ma ihi, laakiin u malaynba maayo xitaa haddaad taageerta inaad wax ku kordhinayso. Wallaahi dee farana ma haysid adeer, adduunna ma haysid, kumaa tahay? Farana ma haysid oo waad ogtahay hal magaalo 5000 laga soo helaya ma haysid. Maxaad markaa ina Xaashi ku kordhin kartaa? Kale ina Xaashigaad leedahay mahuwan buu noqday. War waa Barre Abdiraxmaan, waa laandheeraha koobaad marka labaad iyo marka labaad ee Habar Jeclayn kastaanan ka ahayn oo Alla igu ogyahay. Haddana dee adeer waa Barre Abdiraxmaan, mar labaadkana waxa weeye.